Waa maxay shaqada ay qabtaan ciidanka dhowaan la hadal hayay looguna magacdaray Ciidanka Ilaalada Shacabka? Haddii kuwani ay yihiin kuwa shacabka ilaalinaya, maxay qaban jireen ama ay qabtaan? Ilo xog ogaal ah oo aan ka helnay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha qaar ee dowladda ayaa xaqiijiyey in Ciidanka Ilaalada Shacabka loo yaqaano ee hoostaga taliska NISA lana hoosgeeyey taliyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta NISA, nin magaciisana inoogu sheegay Cabdulaahi Dheere, oo ah ninka saddexaad ee gacanta ku haya arrimaha amniga. Saraakiishan oo diiday in magacooda aan xiganno ayaa sheegay in Ciidanka Ilaalada Shacabka la hoosgeeyey hoggaanka cusub ee dabagalka siyaasiyiinta oo uu taliyaha ka yahay Korneel Cabdulaahi Dheere, oo ah ninka uu Madaxweyne Farmaajo uu xil saaray shaqada dabagalka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidanka Ilaalada Shacabka ayaa la sheegay in ay u diyaarsan yihiin hab maleeshiyaad oo dhar cad ah, laakiin ku hubaysan hubka fudfudud sida bastoolado iyo weliba AK-47. Saraakiishan ayaa tibaaxay in laga soo minguuriyey habka ay u dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee loo yaqaano Fursaan Al-Xisba. Arrintan ayaa keeni karta shirqoollada ay sameeyaan Ciidanka Ilaalada Shacabka in loo saariyo mar kasta kooxaha dowladda dagaalka kula jirto sida Daacish iyo weliba Al-Shabaab, maadaama aan la kala saari karin, waxaana loogu talagalay in qofkii la rabo lagu beegsado. Taliyaha hogaamiyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta ayaa saraakiishu sheegayaan in uu yahay ninka labaad ee ugu dhow Madaxweyne Farmaajo, kuna aaminay howshan. Waxaa keliya ka sarreeya taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Taliyahan ayaana la sheegay in dhalasho ahaan uu haysto inuu ka soo jeedo kalinka shanaad ee Soomaalidu ay degto. Lama oga xilligan waxaa ku soo beegay dhismaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta, hase yeeshee dadka amniga ka faallooda ayaa aaminsan in la doonayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxda dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey looga bartay in ciidan u gaara ay geysato dowlad goboleedyada ay ka dhacayaan doorashooyinka sida Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug.